War-saxaafadeed ka soo baxay Xisbiga Horumarka Shacabka, islamarkaana uu ku saxiixnaa gudoomiyaha xisbiga Mudane Cali Gurey, ayaa looga hadlay xaaladda guud ahaan dalka xilligan uu marayo iyo sida ay tahay in lagu gudbo marxaladan kala guurka. Xisbiga Horumarka Shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka walacsan yahay, ayaa lagu xusay qoraalka, sidoo kale maqnaanshaha shirka Dhuusamareeb 3 ee maamulada Jubbaland iyo Puntland, taas oo meesha ka saari karta, ayaa lagu xusay qoraalkan, rajada shacabka ay ka qabaan geedi socodka nabadda dalka iyo in laisku raaco nooc doorasho dalkan ay ka qabsoomi karto. War-saxaafadeedkan oo dhinacyo badan taabanayay ayaa sidoo kale lagu xusay in beesha caalamka, dowladda federaalk Soomaaliya, saamaleeda siyaasadeed ay meel ugu soo wada jeestaan sidii loo heli lahaa waddo sax ah oo shacabka Soomaaliyeed loogu badbaadin lahaa marxaladan kalguurka uu dalkan uu marayo, iyadoo shirarka kala duwan ee laga hadlayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo doorashooyinkaba laga qaybgelinayo saamaleeda siyaasadeed oo kaalin mug leh ku leh siyaasadda guud ahaan dalka. Waxaa lagu soo hadal qaaday war-saxaafadeedkan ka soo baxay Xisbiga Horumarka Shacabka xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan weeraradii kala duwanaa ee dhowaan ka kala dhacay hodheelka Elite iyo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa ehlada dadkii dadkooda ku geeriyooday qaraxaasi oo ay soo maleegeen kooxo nabaddiid ah oo diidan horumarka shacabka Soomaaliyeed. Waa inaan meel ugu soo wada jeesanaa sidii looga hortegi lahaa falalka noocan oo kale ah, ayaa lagu xusay warka ka soo baxay Xisbiga Horumarka Shacabka, oo dhanka kalena kuwii markaasi ku dhaawacmay weerarka hodheelka Elite alle loogu baryay inay soo bogsadaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa loogu baaqay war-saxaafadeed ka soo baxay Xisbiga Horumarka Shacabka inay xilligan la timaado qorshe cad oo markaasi lagu sugayo ammaanka, islamarkaana shacabka dhankooda looga baahan yahay inay ka qayb qaataan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalooyinka waaweyn ee dalka. Xisbiga Horumarka Shacabka maruu ka hadlayay fatahaadaha ka jira gobolada Shabeellooyinka ayuu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dhexdooda ay isgurmadaan, dowladduna waa inay gudataa, ayaa lagu yidhi, waajibaadka ka saaran qoysaska dhibaatada ay ka soo gaartay fatahaadaha xilligan ka jira meelo kala duwan oo dalka ah. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha Xisbiga Horumarka Shacabka Mudane Cali Gurey. Xanad Cali Gureed, Goobjoog, Muqdisho.